Dowladda Federaalk ee Soomaaliya oo xoojinaysa dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, kaasi oo meelo kala duwan oo dalka ka socda, islamarkaana siyaabooyin kala duwan Al-Shabaab lagula dagaalamayo, ayaa waxay soo saartay go'aano adag, kuwaasi oo ku saabsan hanaanka maaliyadeed ee Al-Shabaab, lacagaha ay ku helaan iyo sidoo kale sidii laga hortegi karo. Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaal oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta oo shir jaraa'ida magaalada Muqdisho uu qabtay warfidiyeenka, islamarkaana waxaa garbihiisa ku sugnaa wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya iyo wasiirka amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ku weeliyey xubno ka socday maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka. Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayso, gaar ahaan ganacsatada, in ay ka feejignaadaan lacagaha ay siinayaan Al-Shabaab, kuwaasi oo uu sheegay in iyaga lagu dhibaateynayo.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya marka ay aragtay lacagaha baadda ah ee kooxaha argagixisada ah ay ka qaadanayaan ganacsatada Soomaaliyeed oo ay u adeegsanayaan qaraxyada ay ku beegsadaan goobaha dadweynaha, dilalka qorshaysan iyo weerarada tooska ah ee ay ku hayaan bulshada Soomaaliyeed. Markii ay aragtay dowladdu waajibka ka saaran ilaalinta hantida, sharafka iyo ammaanka muwaadiniinta Soomaaliyeed, iyada oo dardar gelinaysa dagaalka lagu ciribtirayo kooxaha khawaarijta ah ee Al-Shabaab iyo argagixisada kale ee la midka ah, waxay maanta ku dhawaaqaysaa in ay taabagelisay hab lagula dagaalamayo lacagaha baadda ah ee argagixisada Al-Shabaab iyo cadowga la midka ah ay ka qaadaan dadka Soomaaliyeed, si gaar ah dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada ah, si meesha looga saaro lacagaha sharci darrada ah ee ay xoogga ku qaataan una adeegsadaan qaraxyada, dilalka, handadaadda iyo waxyeelaynta dadka Soomaaliyeed. Haddaba dowladda Soomaaliyeed waxa ay markii ay dhaqan gelisay kadib go'aankaas ay halkan kula wadaagaysaa dadka Soomaaliyeed oo ay weydiisanaysaa in ay ka qayb qaataan sidii dowladdu ay u heli lahayd macluumaadka la xidhiira dadka argagixisada u qaabilsan qaadista lacagahaas iyo dariiqooyinka ay lacagahaas ku qaataan. Waxaan haddaba dadka Soomaaliyeed halkan kula wadaagaynaa oo muwaadiniinta ah qaababka aan doonayno in ay dadku xogta kula wadaagaan hay'adaha dowladda ee arrintaani ay qusayso. Muwaadin, haddii aad hesho xogta shakhsiga qaada lacagahaas, halka uu joogo, taleefannada lacagaha lagu qaado, akoonnada bangiyada loo isticmaalo ee dadkaas dhagarqabayaasha ay isticmaalaan, fadlan waxay dowladda Soomaaliyeed kaa codsanaysaa in aad la soo xidhiirto telefoon lambarada kale ah 06104044036 ama 0610404037. Taleefannadan waxaa si joogtaa gacanta ugu haya howlwadeenno tababaran oo qaranku uu xil saaray, kuwaas oo mar kasta ka jawaabi doona wicitaankaaga. Habka aad ku soo gudbin karto macluumaadkan waa mid ilaalinaya xogtaada iyo ammaankaaga. Looma baahna inaad soo dirto magacaaga iyo halka aad joogto. Keliya waxaad nala wadaagi kartaa xogta aad hayso ee ku aaddan baadqaadaha argagixisada ah, waxaana looga shaqaynayaa in laga jawaabo xogta aad soo gudbisay sida ugu dhaqsiyaha badan.
Dhankiisa, Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya, ayaa shirka jaraa'ida hadal ka jeediyey, waxaana uu ku nuunuucsaday in Al-Shabaab dhibaato badan ay u geysteen shacabka Soomaaliyeed, isaga oo sheegay in loo baahan yahay markaan in dhaqaalihii ay bixin jireen shacabka iska daayaan si naftooda ay u badbaado, islamarkaana dowladdu ay ula shaqeeyaan.
Waxaa kaloo runtii aan muxuu ahaayey bogaadinayaa muxuu ahaayey ganacsatada Soomaaliyeed ee dalkan muddada dheer u soo shaqeeyey ee runtii muxuu ahaaye ahaa tiir dhexaadka dhaqaalaha. Waxaan markaasi labadoodaba kula dardaarmaynaa sida farriinta ka muuqatay, yaanay noqonin maalkiinna iyo muxuu ahaa maskaxdiinnu mid loo adeegsado in muxuu ahaa dadka Soomaaliyeed lagu baaba'sho, in haldoorka Soomaaliyeed lagu laayo, in dowladnimada Soomaaliyeed lagu wiiqo, in karaamada ummadda Soomaaliyeed hoos loo dhigo, oo ay noqdaan kuwa muxuu ahaa gaajo iyo dacdarro iyo nabadgelyo la'aan adduunyada muxuu ahaa u dalandoolan aynay noqon, kuwa dalkooda sharaf ku yeesha oo dalkoodu meel la maal gashado oo muxuu ahaa dhaqaalahoogu kobco oo noloshoodu kobco aanay noqon. Waxay dhallinyaradeenna faraha badan ila muxuu ahaay shaqo la'yihiin waa nabadgelyo xumo, waa dalkeennoon la maal gashan, waa dalkeennoon la aamini karin, waa dalkeennoon lagu noolaan karin in laga dhigay.
Ugu dambeyntii, Maxamed Axmed Sheekh Cali Doodish oo ah wasiirka amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa ka dhawaajiyey inuu dhammaaday waqtigii Al-Shabaab, islamarkaana hadda ay socdaan howlgallo iyaga lagu soo afjarayo, islamarkaana meelo kala duwan oo dalka ah ka socda.
Waa dhammaaday waqtigii Shabaab lala noolaan lahaa. Muddo 15 sano ah ama 16 sano ah ayaa Shabaab lala noolaa oo qayb ka ahaayeen bulshada, oo qayb ka ahaayeen dhaqaalaha, oo qayb ka ahaayeen siyaasadda. Waqtigii Shabaab lala noolaan lahaa waa dhammaaday. Shabaab waxay duulaan ku yihiin dowladnimada, waxay duulaan ku yihiin nafta, waxay duulaan ku yihiin cirdiga, waxay duulaan ku yihiin dhaqanka Soomaaliyeed, waxay duulaan ku yihiin jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Saad og tihiin, bilihii lasoo dhaafay waxaa socday howlgallo waaweyn oo Al-Shabaab lagu naafeeyey, deegaano badan oo haysteenna gacantooda looga bixiyey. Meelaha ugu badan iyo dhibka ugu badan oo ay dadka ku hayaan keliya ma ahayn inay dilaan, ma ahayn inay qarxiyaan, ma ahayn inay tafsiir qaldan ka bixiyaan diintii dadka ay lahaayeen, ma ahayn inay inkiraan taariikhdii jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed 1000 sano iyo ka badan ayay tahay muslim. Maanta in la yidhahdo muslimiin ma tihiin oo la laayo oo la qarxiyo, ayagoon loo kala saaraynin carruur iyo ciroole, ayagoon loo kala saarayn dumar iyo rag, iyadoo birimageedadii aan la ilaalinaynin, iyadoo deegaankii iyo xoolihii iyo dhismayaashii iyo wax kasta oo qiimo lahaa oo dhulka guudkiisa saarnaa ay Shabaab baabi'inayaan, waxa ay isticmaalayaan ama adeegsanayaan ama u fududaynayo waa dhaqaalaha ay ka helayaan baadda ay dadka qaadayaan. Haddaba dowladda oo ka jawaabaysa rabitaanka shacbiga Soomaaliyeed waxa ay idinkugu baaqaysaa inaad diiddaan marka koowaad. Sharci ma aha lacagtaas la qaadayo, wadda aad ku bixinaysaanna ma aha. Lacagtaas la bixinayo waad ogtihiin, qarax baa lagu abaabulayaa, nafta ayaa lagu laynayaa, naf ayaa lagu goynayaa, hantidii ummadda Soomaaliyeed baa lagu burburinayaa, dowladnimadii iyo jiritaankii ummadeed ayaa lagu wiiqayaa, dadkii baa lagu barakicinayaa. Waad ogtihiin inta dadkii shaqaysan lahaa, xoolahooda dhaqan lahaa, beerahooda falan lahaa inay noolaan waayeen. Qaxa joogtada ah oo aan dhammaanaynin oo haweenka iyo carruurta iyo dadka waayeelka ay ka qaxaayaan dadka oo dibadaha ay aadayaan, kadibna dhalan rogan iyo dhaqan rogan inuu dadkeenna ku dhacaayo, waad la socotaan dhigbaxa intaas la eg. Haddaba qof kasta waxaan ugu baaqaynaa naftiisa inuu badbaadiyo. Qof kasta naftaada waxaa kaa saaran mas'uuliyad. Intaadan qof kala gaarin naftaada badbaadi. Shilinka aad bixinaysid waa mid adiga lagugu dilaayo.
Liverpool Horn Cable TV, magaalada caasimadda ee Muqdisho.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.